Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan la yaab kale ayaa waxay ka dhacday Maraykanka, gaar ahaan Louisiana. Waxaa la la-yahay qaab loo fasiro inta falanqaysa. Waan isdul taagi doonaa maxaa ka dhacay insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale Erdogan iyo waddamadii Afrikaanka, ilan Africa marba waddanaa shirsada moogta madaxdooda halka uqumiya, halka uqumiya. Almuhim, muxuu ku yiri ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala iyo kulankaasi wixii ka soo baxay. Taliban iyo Afghanistan, macnaha iyo Bakistan ula jeedaa, Taliban Afghanistan isku midabkiya ayaa heshiis gaaray. Almuhim, Qatar iyo Turkiga, adduunka isbeddelkiisa xaqiiqatan ayaan arrintan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala, qaabka ay sabab ugu noqdeen arrintan. Aan ku bilowna hal mase, laakiin arrin jahwareer ah oo maanta dhacday, bal dhacday un ma ahana, weli socota taqriiban sida warbaahinta ay sheegayaan. Waa la isku khaldamay. Horta akhbaartan waa warbixinta kooban, tanna sidaasoo kale waa isla iyada. Marka ninkan ayay arrinta ku wareeganaysaa, waa ninkii Abushabaab ahaa, maleeshiyaadkii Israa'iil taageersanaa ee Xamaas ay iska soo horjeedeen. Waxaa dhacay gaari oo markaasi zaad u wada, sida la yidhi, Abushabaab ayaan ula jeedaa iyo maleeshiyaadkiisa, ayaa dhinaca ay Rafax gaari keligiisa yani ayaa ciidamo Xamaas ay arkeen. Kadib gaarigii ay weerareen. Weli adiga intaynan weerarin cabaaray adiga ceersadeen. Markuu istaagi waayey ayay xabado ku bilaabeen. Xabadihii ayagna waa lagu soo celiyey. Almuhim, kooxdii Xamaas ciidamadooda iyo qoladii gaarigan saarneed dagaalkooda markuu xoogaa adi cabaar uu socday ama jilbaha la isu dhigta dheh, ayaa waxaa dhacay qoladan inay gurmad dalbatay, qoladan inay gurmad dalbatay. Laba kooxoo taqriiban isku mid camal aana noqday, dagaalaa meesha ka dhacay. Waa sida akhbaarta faahfaahinta ay qorayso. Dagaalkaas marka muddo u socday, soo u socday, u socday, u socday, diyaaradihii Israa'iil meelay ka yimaadeen ele sheeg ayaa elii duqeeyey. Xamaas waxay leedahay marka waxaa la duqeeyey qoladii Yaasir Abushabaab iyo ciidamadiisa la duqeeyey. Israa'iil waxay leedahay maya, annaga Xamaasaan duqeynay. Marka ciidamadii Yaasir Abushabaab iyo waxaa la isku hayaa yacnihi ma nool yihiin oo Israa'iil maa duqaysay ama xaqiiq waayo oo macnaha sida Israa'iil ay sheegayso oo Xamaasaa la duqeeyey. Laakiin akhbaarta waxay sheegaysaa Xamaasna ay leedahay qoladaasaa la duqeeyey. Ayib, Israa'iil Xamaasa marka haddana dhinacan aanu imaano is eedeynaya. Marka waxay leeyihiin adinkaan nagu soo xadgudbay, adinkaan nagu soo xadgudbay. Xamaas waxay leedahay xabajoojinaan macnaha ku jirnay, Gaza dhexdeeda arrintan ka dhacday, annagayna khusaysaa, adinka maxaa idinka galay? Qoladan waxay leeyihiin ciidamadeena aad soo weerarteen. Yacni dhinaca kale ciidamadan Yaasir Abushabaab iyo Israa'iil difaaceeda ay haystaan, xabajoojinta Israa'iil ay ka mid yihiin camal sida Israa'iil u dhigayso. Macnaha Xamaas ma weerari kartaan, agtiinay marmari karaan, sanka idinka mari karaan, waxay doonaan ay samayn karaan, zaadkay doonaan, ciidamaday doonaan, far ma u dhaqaajin kartaan. Haddaa u dhaqaajin soo maha, annagaadna weerartaan, annagana waa iska kiidhicinayna, waa idin weeraraynaa. Almuhim, duqeyntaasaa dhacday, jahwareerkaasaa dhacay. Sida akhbaaraadka kala duwan ee faahfaahinaha ay sheegayaanna in weli meeshaasi fanal farkama qodna ay tahayoo weli ay dhufayse la isugu jiro oo aynan macnaha sidaa ku dhammaan. Xilliga aan hubka dhigayna dowlad Falastiin markay dhalato weeyaan, sida annaga aan macnaha miiska soo saarnay. Hubka aad wareejinaysaan haddeertan iyo bareesharadana leeyahana annagana ma khusaysaba. Waxaan diyaar u nahay 3 sano ilaa 2 sano, maya, ilaa 2 sano maaha, 3 sano ilaa 5 sano dheh, 3 sano ilaa 5 sano in xabajoojin kaamil ah Israa'iil aanan juc la isu dhehaynin oo wax la isku taabanayn inaan la galno diyaaraan u nahay. Wixii intaa ka dambeeya dabcan dowladdii dhisideeda iyo ciidamada dowladda markaasi la dhisi doono, siday ciidamadeena ugu biiri lahaayeen ama maxaan ku dhaha hubka ugu wareejin lahayeen, iyo waa mechanism arrimo la isla garan doono xilliyadaasi. Laakiin haddeertan 3 sano ilaa yani 5 sano diyaaraan u nahay in aan heshiiska Israa'iil aan la galno oo xabajoojinta ah. Ama laakiin haddeertan qorshe waxaa dhacaya inaan hubkii wareejino oo kada wax ka jira ma lahan. Wuxuu leeyahay ma Israa'iil ayaana noo garba duubaya oo ciday doonta ay xirtaa, oo ciday doontay dishaa, ciday doontay macnaha ama waxay doontay samaysaa, macquul maahan. Almuhim, arrintaasi markiiba Israa'iil saxaafadeeda ayaa kasoo jawaabtay. Waxay leeyihiin Netanyahu, Trump u sheeg, waa kuwaas way diidan yihiine, soo ma jeedaan wixii Trump uu yidhi oo shalay dhehen waan raacsannahay oo kayaan nahay, ay maanta haddana mas-uuliyiintooda kala duwan ay leeyihiin. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay ninkan maadaama afhayeen u hadla Xamaas uunan ahayn, go'aanka ma gaari karo ee arrinta dhinaca kale laga dhimay camalaya iska aamusa. Saas oo kale. Sidaasoo kale waxaa jirta laba meyd ka mid a meydadkii Israa'iil inay Xamaas wareejisay, akhbaartaasina way cusub tahay. Anuu imaano Turkiga iyo Qatar iyo heshiiska ay gaarsiiyeen Bakistan iyo Taliban. Adduunka waxaa nabadoonka ahaan jiray sida la yaqaano reer galbeedka.
Ilaa haddeertan dabcan ayaa ka ah guud ahaan, laakiin waxaad u malaynaysaa isbeddel badan inuu jiro. Mar China doorkii qaadanaysa soo galaysa, waa tii Sacuudiga iyo Iiraan ay China ay heshiisiinaysay. Mar Ruushka marka qaarkiisa meelaha qaarkooda gala. Laakiin muddooyinkan dambe firfircoonida iyo heshiisiinta iyo dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee socda waxa wada waa Qatar number one iyo Turkiga kula daalanaya. Qatarna dhaqaalihii haysaayo, ayadaa facilitate garaynayso oo ayadaa bixinayso oo ayadaa wax walba kaale arag, diyaaradihii diraysa, hoteladii ilan bahashay haysaa. Marka cid kale, dowlad kale maxay lacag u bixinaysaa? Ujeeddada waxay tahay ciddan aa heshiisiinayso waa inaad adiga aad macnaha damaanad qaadaa wax walbo ku baxaayo oo kale. Marka Qatar lacagtii haysaa, arrintaasa u fududaynaysa. Amaa Turkiga magacii iyo awooddii isagana hayaa, Qatarna saaxiibay yihiin, wuu kula daaranaya. Marka waxaad u malaysaa muddooyinkan dambe adduunkii inuu isu bedelay dad aanan horay yani kaamil ahaan nabadaha iyo meelaha macnaha heshiisiintii waxyaalaha waaweyn aanan ka qayb geli jirin inay kala wareegeen reer galbeedkii, oo reer galbeedkii hadda ay noqdeen yani daawadayaal siday shalayto qolooyinkan kale u ahaayeen daawadayaal. Arrintaa mu aragtaa isbeddelka caalamka ka dhacay inay nacam kow ka tahay ama ay ka mid tahay? Macnaha Taliban iyo Pakistan dagaalkooda dhimasho badan, dhiig badan, burbur badan oo geystay muddada uu socday, muddo kooban ayadoo ay tahay ayaa haddana laakiin waxba la isu reeban. Qoladanna qof intay soo miinayaanay ciidamo Bakistan oo sidaa ku galay, qoladanna haddee diyaaradahooda cuslaa ee waaweynaa intay ku daayaan ay intaasoo shay ay hanti iyo adduunba ay duqeynayeen, sidaa macnaha baaba uu ka dhacayay ama uu dhacayay. Marka almuhim arrintii hadeertan xogaa yar Turkiga iyo Qatar ayaa soo afjaray. Macnaha waxay u badan tahay heshiis inuu sidaa ku socon doono, laga yaaban in xabajoojinta ay suura gasho. Laakiin nacam weli xabajoojintaasi lug yar ay ku taagan tahay, maxaa yeelay ama faray ku taagan tahay dheh, maxaa yeelay qoladii arrintan isku dirkan ka dambeysay ee Taalibaan Bakistaanta la dhahayay qayb kama ahan Taalibaanta guud ahaan ee weyne Afghanistan iyo Pakistan. Macnaha arrintan 100% ay khusaysaa, laakiin nacam qolo kalea weli sii jiri karta ama jirta. Say ahaataba Taalibaan ayaday u taallaa, laakiin almuhim nabadaasi way dhacday. Madaxdii Afrikaanta iyo dowladaha marba meel u kaxaysana ayadan aan xoogaa bal ka hadalno. Caadiyan waxaad ogtihiin shirka Africa iyo Jaban, shirka Africa iyo China, shirka Africa iyo Faransa, shirka Africa iyo Ingiriiska, shirka Africa iyo maxaa ku South Korea. South Korea, South Korea waddanka yariiska ah, xataa North Korea iyo South Korea la isku dara kama hadlayna. South Korea ama Jaban ayaa Africa oo dhan madaxda ugu canaya. Bahashaasa ilin ay hayaane. African hadda bahashay rabtaa, deemay rabtaa, way baahan tahay. Si haddii loo fiiriyo Afrika ma baahne, madaxdaa baahan. Marka almuhim shirkii hadda uu soo gabagaboobay oo wuxuu ku soo gabagaboobay Turkiga. Waxaa marka yimid dhammaan wasiiradii ganacsiga ee arrimaha dibadda ee Africa iyo dowladdaasi keligeeda ee Turkiga ayaa shiraya. Marka wuxuu leeyahay Erdogan, 50 visit ama 50 booqasho ayaan Africa ku tagay, waxaan dareemaya inaan waddankayga labaad aan joogo, waddan macnaha ajnabi aan ku inaan joogo ma dareemayn. Sidaa darteeda sida ay nooga go-anta inaan waddamadiin u maalgashanno ayaan doonaynaa adinkana inay noogu fududaadaan wax walba oo sharciyadiina iyo wax walba ku saabsan. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay waagii aan tagay, waa hadalka sida u qoran yahay weyaane, Muqdisho Soomaaliya, waagaasaa macnaha il iiga baxday Africa iyo potentialka ay leedahay, yani waxa nimco iyo khayraad ku jira. Marka si kale haddii loo dhigo, Soomaaliya waxay sabab u ahayd Turkiga inuu Africa arko nimcada taala oo kadibna hadeertan hay sidii reer galbeedka awal bay uga faaidaysan jireen, asagana wuxuu faaidaysan kara ama boobi kara inuu boobo, si kale haddii loo dhigo. Almuhim Africa waa iska jirtaa, waa kaasa. Turkiga kolley cid walbay ka faa'idaysanaysa, aysan ha ka faa'idaysto. Ugu dambeyn Maraykanka arrintan ayaa ka soo yeertay ay saxaafadda qorayaan. Waxa ay xireen ciidamada Maraykanka ee Louisiana qof ay uga shakisan yihiin inuu ka mid ahaa weerarkii Israa'iil lagu qaaday ee Xamaas ku qaaday 7dii Oktoobar. Laakiin isweydiin badanaa jirta. Ayaga waxay leeyihin waa suspect oo arrintaas inuu ka qayb qaatay kada yani iyo wixii la midka ah. Laakiin waxaa la leeyahay waagaasi markay arrintan dhacday iyo kahor Gaza waxaa saarnaa yani blockade, yani way xirneed. Xilligii arrinta ay dhacdana Gaza cid ka soo baxday, cid yani wax u dirtay, cid wax ka soo dirsatay inaynanba jirin oo markaa qam qam intii ay qamta ahayd lagu daray intaasoo haddana qam qam ah la sii xirxiray. Marka Maraykanow, maxaad ula jeedaan qofkan aa qabateen? Qaar marka waxay leeyihiin waa laga yaabaa qofkan inuu adiga telefon iyo arrimo yani adiga wixii la midka ah ama lacag iyo wixii la midka ah, laakiin ma ahan physically inuu uga qayb qaatay. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa laga yaabaa In bakdingelin ay tahay. Siday ahaataba, akhbaartan kolley fasila loo leeyahay. Adi maxay kula tahay? Macnaha Maraykanka dhexdiisa waxaa lagu qabtay qof ka qayb qaatay weerarkii 7da Oktoobar oo Xamaas yacnihi.